Waxyaabahaas oo dhan, adiga waxyaabaha muhiimka ku ah noloshaada right now, and then waxaad fiirinaysaa see muhiimka ugu kala yihiin. Ma waqtigan hadda la joogo ma inaad communicate garaysid baa muhiim ku ah, oo luuqadda Ingiliishka aad ku communicate garaysid fast miyay kuu noqoni? Ma inaad jirkaada aad dhistid, oo qof hadda waxaa tahay u baahan right now noloshiisa ama muuqaalkiisa, appearancegiisa inuu wax ka bedelo, oo inaad diet gashid, gym aadid, kow miyay ku tahay? Yani all of that adiga og, laakiin kow, labo, saddex prioritizing u kala samee, si u kala muhiimsan yihiinna u kala horumari. Fahmaysaa? Markii aad intaas samaysid, waxaa u baahan tahay waxa weeyaan marka hadda lasoo gaaray inaad samaysid list ah wax kasta oo aad u baahan tahay in aad qabatid si aad u gaartid hadafkaas. Wax kasta oo aad u baahan tahay inaad qabatid si aad u gaartid hadafyada kow iyo laba iyo saddex ku ah, because bilowga muhiim ah, yani waxyaabaha muhiimka ku ah baa muhiim ah. Ma fahmaysaa? So tusaale, waxaa muhiim ku ah gymka, waxaa muhiim ku ah macnaha inaad jirkaada dhisatid marka koowaad. So waxaa leedahay, maxaan u baahanaa anigu? Horta kow waxaan u baahanahay inaan cuntadeeda wax ka saxo, cuntadee iga khaldan, waxyaalahaas kale inaad joojisid. Waxaas oo dhan waa qoraysaa. Macnaha hadda actionkii ma maroono, qoraalkii ilaa hadda maraynaa. Sidoo kale waxaa dhehaysaa, waxaan u baahanahay in aan, maxaa la dhahaa, dhar gym aan soo iibsado. Waxaan u baahanahay in waqtiga aan go'aansado aan gymka aadi lahaa, because waqtiyadeeda muhiim ay kala yihiin. Ma galab ba aadi doonta, ma subax ba aadi doonta, ma habeen ba aadi doonta, whatever. And then waxaa u baahanahay in aan helo stepska aan ka bilaabi lahaa ama qof i hagaa, blah blah. So yeah, everything aa u baahan tahay list garee oo aad ku gaari lahayd hadafkaas, whatever uu yahay, adigaa og. Wax kastana waxaan kuu leeyahay qor. Waxa weeyaan qoraalku wuxuu leeyahay awood gaar ah. Yacni qofka markii uu waxaan qoro, waxaa la dhahaa waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan maskaxdiisa unconscious maa la dhahaa, ama si like aysa ogeen bay waxay sameynaysaa in ay planning ama qorsheyntii ay hore ka gasho. Yacni fikradiyaa kugu soo dhacday, waad qortay already adigoo hurda oo hurdadaada hurda ayay maskaxdaadu qeybkii, maxaa la dhahaa af Soomaaliga ma kusoo qabanaya, laakiin qeybtii like oo aan falcelinta iyo hadalkan iyo aan ka shaqaynayn ee hoose, qeybtii hoose ee wax xifdin jirtay si gaara u shaqaynaysaa, ayada sii kala jajabinaysa qorshahaaga. So mar kasta oo waxii aad qortid, waxaad ku qortay qaybtaada hoose. Waxyaabaha cajiibka ah oo la dhahaa xitaa waxaa ka mid ah qoraalka hadafyadaada markii aad qoratid ama goalskaada ugu waaweyn, waxyaabaha ugu muhiimsan oo rabtid inaad gaartid, qoraal samee and then meel aa arkaysid maalin kasta oo indhahaagu qabanayaan ku dhaji. Maantaad arkay, beri baad arkay, berida kala arkay, berida kala arkay, and then si automatically ah waxaad aaminsan tahay in aad adigu hadafkaas aad u samaysan tahayba, adigu hadafkaas mooyaane wax kale inaada lahayn. And then maskaxdaadu markasta waxay ku hagaysaa hadafkaas wixii xaqiijin lahaa, stepskii xaqiijin lahaa. Ma fahmaysaa? So qoraalka awooddaasuu leeyahay. And markii aan inta sameyno oo aan list gareyno wax kasta oo aan u baahannahay in aan u marno, waxay noqonaysaa marka hadda inaad jadwal samaysatid, jadwalkii saxda ah inaan iskugu imaano. Waxyaabihii aan u baahnayo dhan waa qoray, sidii loo kala qaban lahaa inaad markaad hadda aa qorshaysid oo aad jadwal u kala samaysatid. Waxaa dhihi saacad hebelaad gymka aadayaa ama saacad hebela luuqadda diyaarinayaa. Tusaale luuqadaaba u nimaanaynaaba, luuqadii waxay u baahan tahay qeyb mar listening aad samaysid, mar waxay u baahan tahay reading inaad samaysid, wax aa akhrisid, mar writing inaad samaysid, qoraal aad isku daydid u baahan tahay, all of that, mar speaking inaad samaysid. So waxaa leedahay saacad hebel oo kaleeto ee ay la sheekeysanayaa, speaking aa sameynaa, journaling aa sameynaa saacad hebel oo kale, and maxaa la dhahaa, listening aa sameynaya xilliga gymka ku jira ama xilliga walkingka aa sameynaya, socodka sameynayo. Maxaa la dhahaa, reading baan sameynaya xilliyada qaar oo like ani aan jeclahay, waqti aan jawi degan ku jiro. All of that schedule inaa u samaysatay marka right now, because wixii dhan oo u baahneed waa ogaatay, qaabka u mar lahayd waa ogaatay, and all of that. And then hadda waxaa sameynaysaa marka yacni qorshihii saxda ahaa.
This tan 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 baa u maraaya, and that's it. Waxaa laga yaabaa inaad aada isku weydiinaysid: sidee aniga 5ta sano oo soo socota ah wax u qorsheeyaa? Maxaa qabtaa? Xaggee ka bilaabaa? Wuu no, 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 ha isku furin problemkaas oo dhan. Haddii aysanba hadda kuu qorshaysnayn, wiigaaga u horeeya ama asbuucaaga u horeeya usoo horeeya waxay qaban lahayd, 5ta sano uma baahnid inaad hadda qorshaysid. Slow, yacni wax kasta step by step waaye, tallaabo tallaabo. Cunug yarkaa markii socodka la baraayo, inta socodka gaarin xitaa, muxuu bilaabaa? Inuu xabadka ku socdo, guurguurto, kadib istaag, meelo qabsado, and then socdo ugu dambeyn. And that waxa aan kaa rabo maalinka waxaa sameysaa maalinkaaga koowaad bal qorshee: maanta maxaan qabanayaa? Ani maxaa ii muhiim ah oo aan rabaa maanta inaan qabto? Muhiimadana horey waxaan saa kugu sheegay waaye. Muhiim maaha inay 100 assignment ku yeelan oo aad aaminsan tahay, maskaxda ka aaminsan tahay, ani busy baa ahay. No, busy ma tihid. Busy haddaa tahayna, wixii muhiimka ku ahaa busy kuma tihid. So waxa muhiimka ku ah busy ku noqo. And yeah, maanta qorshee maalintaada. Kadib isku day inaad asbuucaaga koowaad aad qorshaysid. Awooddaas markii aad dareentid, marka kaasaa wuxuu abuurayaa ama kugu dhiirigelinayaa in aad bilahaaga soo socda aad qorshaysid, sanadahaaga soo socdana aad qorshe ka yeelatid. Su-aasha ahna ay kuu fududaato: xageed iska arki doontaa 5ta sano soo socota? Maxaadse isleedahay waad gaari kartaa, ama qof noocee ah ayaad noqon doontaa? Waa su-aal muhiim ah. Yeah, so I think inaan intaa kusoo dhameynayo muuqaalka. Intaa kaga kulmayno muuqaalkeena xiga, sidaasii nabadgelyo. Waa idin jeclahay, guys.